Waxaanu joognaa gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waxaanu diyaar u nahaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Baanu u taaganay inaanu soo dhoweyno. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu xilli hore nimi oo aanu guddoomiyaha doonayno inaanu soo dhoweyno. Waxaan arkayey qaar Kulmiye ah iyo xukuumadda oo been been ku nool ah oo ka sheekaynaya inuu guddoomiyuhu xidhan yahay. Waxaanu leenahay ishii bugtaa ku bikaacso. Reer Kulmiyow, Xirsi si xun buu idin xulay. Waxa weeyaan wuxuu noqday sunta idinka ilmaysiisu noqday. Guddoomiyuhu ma xidhnaa, waa xor. Waa annaga soo dhoweynayna, waanu imanayaa. Waxaanu amba qaadi doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim, shaqadiisii iyo arrimihiisii xisbiga ayuu gudageli doonaa. Waxaanu runtii waxaana ummadii waxay diyaar u yihiin oo ay u tuban yihiin waxa weeye inay soo dhoweeyaan guddoomiyahooda, waana jacayl iyo muxubbaa u qabaan. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow xisbigii iyo siyaasaddii dalka oo aad shaqo ugu maqnayd. Reer Kulmiyow, haddaa gurigiinnu ba'ay baanu leenahay.